Dad sheegtay ducada bacda salaad inaysan mashruuc ahayn oo nabigu uusan nooga tegin oo nabigu uusan jidayn sala allahu alayh wasalam, mutamasikan isagoo qofkaasi qabsaday oo ku dhegey bilxadiisi aladii akhrajahu Muslim min riwaayati Cabdillahi bni Alxaaris can Caaisha, kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alay wasalam, idaa sallama, hadduu salaamo noqsado, laa yahbutu, ma sugnaa jirin, ilaa qadra maa yaquulu, qadarka uu ka yidhaaho bisuu sugnaa jiray: "Allaahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali walikraam." Intaas bisuu nabigu meesha ku sugnaa jiray. Xadiiskaasi inta ku dhegeen ayay waxay yidhahdeen xadiisku wuxuuna tusinaa bacda salaad ducadu inuusan nabigu jidaynin sala allahu alayh wasalam. Waljawaab, xadiiskaa jawaabkiisu wuxuu yahay ana almuraada binafyi almadkuur, nafyiga la soo sheegay oo la leeyahay nabigu ma nagaa jirin ilaa qadarkaas maahane, waa nafyu istimraarihi jaalisan calaa hay'atihi qabla asalaam, isagoo qaabkii uu qabla salaam u fadhiyey, isagoo sidaas u fadhiya nabigu sala allahu alay wasalam ma nagaa jirin ilaa biqadri an yaquula maa dukira, intii la soo sheegay isagoo sidiisa u fadhiya qaabkii ataxiyaadka markuu yidhi "Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaal walikraam", kabacdii soo gadoomi jiray ayaa loola jeedaa xadiiska. Faqad habata, waxaa sugnaaday, annahu kaana rasuulku sala allahu alay wasalam iduu ahaa jiray idaa sallaa, hadduu tukado, aqbala calaa asxaabihi, nabi hadduu tukado asxaabtiisa u qaabili jiray. Fayuxmal, marka waxaa lagu xambaaray maa warada min adducaa'i bacda asalaat calaa annahu kaana yaquuluhu bacda an yuqbila biwajhihi calaa asxaabihi, markuu asxaabtiisa wejigiisa qaabilo kabacdiyu duca nabigu sala allahu alيh wasalam uu ducayn jiray. Qaala Ibnul Qayyim wuxuu yidhi fi lhadyi nabowi, Ibnu Qayima wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaha Hadyi Nabowi, oo dadka iyagu inkiraya ducada bacda salaad hadalka Ibnu Qayim ayaa asaas u ah oo ay qabsadeen. Waa hadalka Ibnu Qayim uu radinayo xaafidku, hadalka Ibnu Qayim uu radinayo xaafidka ayaga cumdadooda iyo tiirkooda u ah. Ibnu Qayima wuxuu yidhi: wa ama adducaau bacda salaam, la ducaysto min asalaati, salaadda laga salaamo noqsado, mustaqbila alqibla adigu waa sawaa'un alimaam ha ducaysto, walmunfarid ha ducaysto, walma'muum ha ducaysto, falam yakun dalika min hadyi nabiyi aslan sala allahu alيh wasalam. Wixii hadyigii nabiga laga soo gaaray maba ahan wey, ama imaamku ha ducaysto ama munfarid hano ama jamaacaha lagu ducaysto, lagama soo gaarin nabiga sala allahu alayh wasalam. Ibnu Qayima hadalkaas kitaabkiisa ku yidhi, waana cumdaha iyo saldhigga dadkan diidan yani adducaa bacda salaad meesha saldhigga u ah hadalkaas Ibnu Qayim. Walaa ruwiya canhu, nabiga lagama warin biisnaadin saxiix walaa Xasan, waa hadalka Ibnu Qayim. Wa khasa bacdum dalikaas, waxay ku khasiseen ducada bisalaatey alfajri waalcasri. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim, culamada qaarna waxay ku khasiseen salaadda fajrka iyo casrka ka bacdi gadaashooda in la ducaysto. Walam yafcalhu ducahaasna annabiyu sala allahu alay wasalam wala alkhulafaa'u bacdah, khulafaa raashidiina ma samayn, walaa arshada ilayhi ummata, ummaddiisana kuma hanuunin. Wa inamaa huwa istixsaan wey, waa wanaagsi. Ra'aahu man ra'aahu, istixsaankaas waxaa ra'yeeyey dad ra'yeeyey ciwadan min asunnati bacdahumaa bacda annabiy waalkhulafaa, ra'yi dadka qaarkood ay iska quruxsadeen oo sunnadii nabiga ay uga beddel qaateen waayu. Waxay iska quruxsadeen oo sunnadii nabiga ay uga beddel qaateen ayay weyey ducada la ducaysanayu yidhi Ibnu Qayim bacda salaad. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Qayim: wa caamatu aladciyati almutacalliqati bisalaad inamaa facalahaa fiiha, ducooyinka nabiga laga soo guuriyey salaadda dhexdeedu ku sameeyey, wa amara biha, waana amray ducooyinka fiiha fi salaad, oo wuxuu leeyay salaadda dhexdeeda waxa dhan uu nabigu ducaystay, laakiin bacda salaad ma jirtuu leey. Qaala wahada laa'iqu bixaali lmusalli, qofka musalligaa dukanaya saanana u habboonba inuu salaadda dhexdeeda uu ku ducaysto, fa innahu muqbilun calaa rabbihi munaajiyahu, rabbigiisuu la koodi. Faidaa sallama minhaa, salaad markuu ka salaamo noqsado, inqadacat ilmunaajaat, la faqidii ilaahay uu la faqayey waa go'day. Waintahaa mowqifuhu wa qurbuhu, mowqifkii iyo dhowaashihii ilahay u dhowaana waa go'ay. Fakayfa yatruku su'aalahu, su'aashiisa uga tegaa fii xaali munaajaati waalqurbi minhu wa huwa muqbilun caleyh, asagoo ilaahay qaabishan oo salaad ku jira? Uma yas'alu, markaasuu ilahay wuxuu weydiisanaa ida insarafa canhu, markuu ilaahay iqbaalkiisii ka gadoomo oo salaaddiiba ay dhammaato, markaa kabacdigaa la ducaysan uu leeyay. Markaa iqbaalkii ilahay qaabishaneed waaba ka tagtuu ley Ibnu Qayim. Uma qaala, markaasuu yidhi Ibnu Qayim: laakina aladkaara alwaarida bacda almaktuuba, adkaarta salaadaha faradkaa ka bacdi soo arooray, yustaxabu, waa la sunneeyaa kuwaas, liman ataa bihaa, qofkii la yimaada, an yusaliya cala nabiy sala allahu alيه wasalam, inuu ku saliyo bacda an yafruqa minha, markuu ka faaruq noqdo adkaarta, wayadcuwa bimaa shaa, wuxuu doono uu ku ducaysto. Wayakuunu ducaa'uhu, ducihiisuna wuxuu noqonaa caqiba hadihi alcibaadati athaaniya, cibaadadan labaad ka bacdi, wahiya dikru, laa likownihi, ma aha dubura salaad, salaadda ciribteeda inuu yahay ma ahane, waa adkaar uu iska akhrisanayo oo markii adkaartaa la akhristo kabacdi hadduu rabo ha ducaysto. Qultu, waxaan leeyahay, yidhi sheekhu: wama dacaahu Ibnu Qayim, warka uu sheegto min anafyi mutlaqan marduud, diidmada mutlaqa waa la radiyey. Faqad habata, waxaa ka sugnaaday can Mucaadi bni Jabal ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala lahu, Mucaad inuu ku yidhi: ya Mucaad, inii wallahi la uxibuk, waa ku jeclahay.
Falaa tadac, ha ka degin, dubura kuli salaatin, salaad walba ciribteeda, an taquula, inaad tidhaahid: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika." Waa duca nabigu amray bacda salaad Mucaad uu nabigu amray sala allahu alay wasalam. Xadiiska Abu Daawud iyo Nasaa'i ayaa soo saaray. Waxaa kaloo u daliila xadiidu Abi Bakrata fii qowli: "Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri." Kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yadcuu bihina dubura kuli salaad, salaad walba ciribteedu ku ducaysan jiray. Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah xadiis Sacdin alaati fii baabi tacawudi min albukli qariiban, fa ina fii bacdi duruqihi waxaa ku sugan almadluub, wixii la raadinayo ducadii ah. Wa xadiisu Zayd bna Arqama u daliila: "Samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yadcuu, asagoo ducaysanaya, fii duburi kuli salaad, salaad walba ciribteeda, allaahuma rabbanaa warabba kuli shay." Alxadiis akhraja Abu Daawuud wanasaa'i. Xadiisu Suhayb rafacahu: kaana yaquulu ida insarafa min asalaad: "Allaahuma aslix lii diini", ilaahu diintayda ii hagaaji, uu nabigu dhihi jiray sala allahu alay slam markuu salaadda ka baxo. Waa xadiiska Nasaa'i, Ibn Xibaan uu saxiix yeelay. Fain qiila, haddii la yidhaha almuraadu biduburi kuli salaad waxaa loola jeedaa qurbu aakhirihaa, salaadda ciribteedo caadiga loolama jeeda, oo aakhirkeeda u dhowaa loola jeedaa, wa huwa tashahud, ataxiyaadkaana lagu ducaysana markii la dhameeyo. Qulnaa, waxaan leenahay: qad warada alamru bidikri dubura kuli salaad, salaad walba ciribteeda adkaaraa lees amraye, adkaartiina ma waxaa loola jeedaa iyadana fii xaali tashahud? Dubura kuli salaad waxaa loola jeedaa bacda alinsiraaf min asalaad, walmuraadu bihi bacda asalaam ijmaacan, bacda salaam loola jeeda. Fakada hada, kana ducahana waa la mid, xataa yahbuta maa yukhaalifuhu, ilaa wax khilaafaya ka sugnaadaan. Waqad akhraja Tirmidiyu min xadiisi Abi Umaama qiila: "Yaa rasuula Allahi, ayu ducaau asmac?" Ducada yaa Ilaahay ugu ajiibid badan yahay? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Jawfu leyli alakhiir wa duburu salawaati almaktuubaat." Xilliga jawfuleylka iyo salaadaha faradka ciribtooda la ducaysto ayaaba ducaha ugu fadli badanoo Ilaahay u ajiibid badan yahu ku tilmaamay rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka hadalkaas dheer uu ku radiyey Ibnu Qayim, Ibnu Qayim hadalkaas dheer uu ku radiyey xaafidka raximahullah.